Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka, waalidiinta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiye Abshir hawshan aada iyo aadka muhiimka u ah ee qeyb ka ah mas-uuliyadda ay u taagan yihiin golayaasha sharci dejinta ee matalaadda dadka iyo inay ka turjumaan dareenkooda. Runtii mas-uuliyaddan hormuudka u noqday, isaga uu soo xambaartay, waalidiintii iyo mudanayaashii baarlamaanka ee ku matalaya golayaasha baarlamaankana uu iskugu keenay, aada iyo aada ugu mahadsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii idinkaga tacsiyeeyo, idinkagana cudur daaro dhibka iyo murugada iyo tiiraanyada aada dareemeysiin aan idinla qaybsano waalidiintiina. Runtii wax aada iyo aada looga xumaado weeye, qof aada soo korisay, soo barbaarisay, wax soo bartay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca aada islaheed, ee haddana maantay nolol iyo geeri meel aad ku xisaabido iyo si aad uga samirto midna aadan aqoonin, runtii uurkutaallo aada iyo aada u weyn wey. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaano hadda ka hor taliyaha ciidanka iyo wasiirka baarlamaanka federaalka ku weydiiyey oo arrintan caruurtan la qaaday, markaas dagaalay galeen iyo maba taagnayn ee ujeedooyin kale ee la islahaa waa loo isticmaalayaa ciidamadaas ayaan runtii tuhunkeeda qabn. Markii ay soo baxdana 18-kii Janaayo 2021 ayaan qoraal ka sameeyey oo aan uga hadlay arrintaas. Waxaa markaas ila soo xiriiray qof waalidiinta ka mid ahaa oo cunugow dhala runtii dagaal inta ka qayb galay, dhaawacmay, meel uu yaalay, ee tirada dadkii dagaalkaas galay iyo inta uu ka arkay isaga dhimasho iyo dhaawac hadda xogba kama uusan haynin, marka laga reebo dad tiro ahaan uu iigu sheegay 180 oo uu yidhi isku meelaan uun joognaa oo dhibka uu soo wada gaaray marka laga reebo. Runtii dadku aaday u qariibsanayeen. Aniga ruuxigan hadda isma lahayn mushkiladdu baaxaddeedu intaan ayay la eg tahay, oo waxaan islahayn wax iska kooban inay tahay ayaa suuragala. Sida saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, arrintan sidii aada noogu dhiibteenaan u qaadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Golayaasha dowladdan la aadi doonaa, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Runtii waa ku mahadsan yahay inuu door hogaamineed qaatay, guddina uu saaray. Isagu hadda ma joogin markii ciidamadan la qaadayay. Qayladan hadda markii uu soo baxdana ka soo baxdana kama uusan aamusin, guddi ayuu magacaabay. Dhaliisha idiin muuqato oo ah dadkii markii hore taliyaasha ama wasiiradaha ee arrintan inta wax laga weydiiyey inkiray, in haddana loo diro la yidhaahdo adinku soo baara, dhaliishaas idiin muuqatana waa noo muuqata. Annaga waxaan isku dayeynaa insha Allahu dhaliishaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo saxo, ra-iisul wasaaraha aan ku laabanno, guddoomiyuhuna hogaamiyo, hadda kadibna aanala waayin sidaad sheegteen oo mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiintu aysan iswaayin la sameeyo. Guddoomiyahana waa ka codsana hadday suuragal tahee guddi mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiinta ka kooban oo guddoomiyuhu hogaaminayo inay arrintaas runtii hormuud ka noqdaan, kula laabanno golayaasha dowladda sidii arrintan loo turxaan bixi lahaa qaladaadka jira, carruurtanadiina aan u baadigoobi lahayn, Ilaahayna aan rajaynayno gacanta ay ku jiraan inuu kasoo fududeeyo oo dadkooda iyo dalkooda dib ay ugu soo laabtaan. Mustaqbalkii ifayey ee waalidiintu ay runtii kusoo barbaariyeen oo islahaayeen maalin ayaad adinkuna shinsa doontaan, dalka iyo dadkuna shinsa doonaana, ay meesheedii kasii ambaqaadato insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowaada, xilli gaabanaa la joogaa.